Masaa-isha muhiimka ah waxaa ka mid ah, bal min usuuli iddiin, diinta usuusheeda waxaa ka mid ah oo dadku ay loo baahan yahay inay fahmaan, waxa waaye ijtimaacu alumma wa cadamu altafaruq. Dadku inay kulmaan oo ay mid noqdaan oo ay ka fogaadaan waxyaabaha kala geynaya oo tafaruqa iyo ikhtilaafka keenaya. Waa mas'alo muhiim ah oo dadka muslimiinta loo baahan yahay asal ahaan inay ilaaliyaan oo ay ku dadaalaan. Wax kasta oo arrinkaas keeni kara oo baabi'i karaan inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan. Wax kastaoo dadka muslimiinta kala gey kara oo kala dheeray kara in laga dheeraado oo laga fogaado waa masalo muhiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam adilada arrinkaa ku soo aroortay wax la koobi kara ma aha. Wax hal majlis iyo hal makaan lagu koobi karana ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ku dhega kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ka dheeraataan attafaruq, in dadku ay kala tagaan. Dadkii waa wanaagsanaana sidaas ayay dadka ugu yeeri jireen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud, kayrkood waxay dadka u fari jireen oy amri jireen in dadku ay laasimaan dadka muslimiinta ah oo jamaacadooda ay laasimaan oo dadkooda madaxda ah ay addeecaan oo ay ka fogaadaan tafaruqa iyo furqada iyo waxa kala geynaya dadka muslimiinta ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu noogu sheegay. Wuxuu noo sheegay inuu yahay arrin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray dadka muslimiintana uga raalli noqda inay ka mid tahay arrinkaas. Ilaahay subxaanahu wa taala, nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka warramaya arrinkaas wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaatan wayakrahu lakum halaata, aw bi hada almacna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood ayuu raalli inkaga yahay, saddex arrimoodna waa inka reebay. Maxaa ka mid ah arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ouna amray ouna raalli nooga yahay? Wa an tactasimuu bixabli illaah walaa tafaraquu, in xarag kitaabka Ilaahay la qabsado iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, tafaruqana laga fogaado. Tafaruqu marka iyo dadka muslimiinta inay iskhilaafaan, waxa dadka muslimiinta dhexdooda maslaxad u ah ma ah, waa maslaxad iyo arrin faa'iido u ah cadowga. Mar kasta oo dadka muslimiinta ay kala fogaadaan oo ay kala dheeraadaan oo jamaacad ay kala noqdaan oo ay duwal kala noqdaan oo ay iqliimaad kala noqdaan, gaaladu waa ku farxayaan. Gaaladu arrinkaa waa arrinka ay raadinayaan. Maxaa yeelay, sababtu maxay tahay? Dadka muslimiinta awooddooda ayaa daciifayda, awooddooda ayaa yaraanaysa. Laakiin markii dadku ay isqabsadaan oo ay ku dadaalaan inay isku dhowaadaan oo jamaaco ay noqdaan, awooddooda ayaa fara badanaysa. Waxyaabaha marka wakhtiyadan dambe dadka ku badan, weliba Soomaalida ku badan, inay mar walba ku dadaalaan inay tafaruq sameeyaan oo dadka ay kala geeyaan oo iqliimaad kala duduwan ay samaystaan oo midba midka kale ou raba inuu col la noqdo, arrinkaasu wax faa'iida asaga xataa faa'iido uguma sugna. Laakiin wuusan og, waxaa laga yaabaa in uusan fahansanayn, laakiin asaga laftigiisa faa'iido uma ahan ee waxay u tahay dhib, waxayna ku tahay dhibaato. Waxaa laga yaabaa inuusan markaas arkayn, laakiin yowman maa waa u imaane, aakhirkana waa ku dhace. Waa inay marka dadka muslimiinta wa khaasatan Soomaalida waa inay ku dadaalaan in ay noqdaan mid, inay noqdaan yaddan waaxidan, inay noqdaan hal awood inay noqdaan.
Oo ay ku dadaalaan oo ay ka fogaadaan tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo tanaasuca, waxaasoo dhan inay ka dheeraadaan oo ay ka fogaadaan oo ay noqdaan mid, oo ay noqdaan hal waddan, oo ay noqdaan hal beled. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay xujaystaan oo ay dhahaan dowladaha muslimiinta waa kala googo'an yihiin. Arrinkaasu waa arrin dhaca, laakiin arrin lagu faraxsan yaha maa. Waxaa asal aheed oo muhiimeed dadka muslimiinta oo dhan inay mid noqdaan. Haddii arrinkaa mid noqon waayaan, adigu ma waxaa xujaysanaya wax qalada? Wax qalada xujaysanin, ee waxaa ku dadaashaa in aad maslaxadda la timaado, inaad dadka muslimiinta mid inaad midaydo, inaad ku dadaasho dadka muslimiinta, inaad u soo dhowaydo qaarba qaarka isaga dhow yihiin. Soomaali markaa isku keento, dadka kale usii gudub, carabtii usii gudub, waa shay wanaagsan wey. Waxaa usii gudubtaa dadka kaleoo muslimiintaah, kulligood mid ka dhig, ku dadaal. Arrinkaasu marka waa arrin muhiimah oona ka mida min usuuli iddiin. Dadka qaar inaysan fahamsanina laga yaabaa, waa inay arrinkaas ogaadaan oo ay cilmi u yeeshaan. Dadkii waa wanaagsanaana sidaas ayay dadka amri jireen oo ay ku dadaali jireen. Xataa xajka saxaabada markii ay weydiiyaan dadkii taabiciinta ahaa oo ay dhahaan sunnadii nebiga nooga warran, maxay ku bilaabaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas iyo saas ayuu samay jireen, laakiin umaradaada wixii ay sameeyaan samey ayay ku khatimayaan. Umaradaada waxay ku faraan samey. Maxay ka fogaanayaan oy ka dheeraanayaan? Inay wax ikhtilaafa ay yimaadaan, inay umaradii la khilaafo. Haddii umaradii la khilaafo oo dadkii madaxda ay la khilaafo, waxaa imaanaysa shar, waxaa imaanaysa nin kasta wuxuu rabaa inuu iska sameeyo, waxaa imaanaysa dadkii muslimiinta inay kala fogaadaan. Arrinkaasuna waa arrin dhibaato ah oo dadka muslimiinta caamatan dhibaato ku ah, khaasatan dadka Soomaalida dhexdooda inay saasoo kale noqdaan oo ay kala fogaadaan, dhibaato khaasa ayay ku noqonee. Marka in lagu dadaalo dadka in laysu soo dhoweeyo. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay waxay rabaan ay iska dhahaan oo hadalkay rabaan ay iska dhahaan. Waa inaad hadal wanaagsan oo dadka muslimiinta isku soo dhoweeya oo isu soo jiida waa in aad ku dadaashaa. Inta aa isticmaal laheed kelimad dadka muslimiinta kala geyda, maxaa yeelay caay iyo shatmi iyo waxa lamidkaa waxay faa'iideeyahaan lama arko, adigana wax kuu faa'iideyn maayaan, cadowna jebin maayaan, walaalkaana waa kaasii fogeynaysaa, way kaasii dheerayne. Marka waxaa ku dadaashaa kelmadaha wanwanaagsan oo dadka muslimiinta isku soo jiida oo dadka muslimiinta isku keena, wa khaasatan haddii aa madaxtaa kuma sii jirtaba oo hadalkaada la fiirinayo kuma sii jirto. Inan dadka muslimiinta mas'aladaas waa inay ku dadaalaan, khaasatan Soomaalida. Maxaa dhibaatada waa aragteen Soomaalida haysata? Asalku muxuu yahay? Asalku wuxuu ka imaadaa alikhtilaaf waltafaruq. Ikhtilaaf iyo tafaruq, in la kala tegey oo qabiilba qabiil kale uu ka tegey, gobol kasta gobol kale uu ka tegey ayaa dhibaata. Laakiin haddii hal mid la noqdo, waxyaabo badan oo shar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naga yaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa ummadda muslimiinta in qalbigooda isku soo jiido, wa khaasatan dadka Soomaalida laftoodana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu isoo dumo oo ay noqdaan yadan waaxidan. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ajcal bilaadana aaminatan mutma'inah wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma ajcal bilaadana aaminatan mutma'inah wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma ajcal bilaadana aaminatan mutma'inah wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma man araadana وأراد بلادنا وبلاد المسلمين بالسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين.
Allaahuma man araadana wa araada bilaadana wa bilaada almuslimiina bisuu faashqilhu binafsih warudda kaydahu fii naxrih wajcal tadbiirahu tadmiiran calayhi ya qawiyu ya casiiz. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.